Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey qabanqaabada shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu faahfaahiyey mas'uuliyiinta soo gudbiyey codsiga musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha u taagan jagada musharax madaxweyne iyo ku-xigeenka.
Qabanqaabadii baa ka jirta halkan shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noo bilaabanto 20-ka bisha. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inay ku dadaalaan inay yimaadaan ugu dambeyn, iyadoo loo diyaariyey meelihii ay degi lahaayeen, ugu dambeyn inay yimaadaan 19-ka bisha. Maalinta 19-ka bisha laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka, intaa waxaa dhici karta inuu inoo socdo shirku. Usoo diyaar garooba, meel wanaagsanna way inoo maraysaa qabanqaabadii. Shuruudihii waxaa soo bixiyey saddex musharax ayaa soo buuxiyey, waktigiina sidaasuu ku dhammaaday. Shuruudo dambe oo la qabanayaana ma jirto. Saddexdaa musharax baa u sharaxan inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waktina wuu noo hadhay dee 2 maalmood oo kale ah. Waxaa dhici karta inay isu daayaan, waxay dhici kartaa inay ku tartamaan, labadaba way dhici kartaa. Laakiin shuruudihii aanu ugu talagalnay waxaa soo buuxiyey saddex musharax. Saddexdaa musharaxoo Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Cabdilaahi iyo Maxamed Ilkacase, saddexdaasaa soo buuxiyey. Muddadii aanu ugu talagalayna sidaasay ku dhammaatay. Markaa saddexdaasunba musharaxiinka ah. Wixii isbedelayay xagga dee kale ee Ilaahay ka imanayaana waa goonideeda. Waraaqdii aanu qoray waxaa ku taalay cidda u tartamaysa xusbiga guddoomiye ku-xigeenkiisa inay shuruudaha soo buuxiyaan. Deegaanna kumay oolin, wax kalena kumay ooline, waxa ku yaalay oo golaa dhexe ah qofki inuu xubinnimada buuxiyo, golaa dhexe inuu yahay, inuu shuruudaha kale soo buuxiyo, CV-giisa keeno, inuu lacagtaas intaa leeg shubo, intaasaa ku xidhnayd. Markaa de saddexda hadday isku deegaan noqdaan, taa anagu de ma xukunno, laakiin anyone kasta oo xusbiga ka tirsan golihiisa dhexe way u furayd, waraaqdaanay ku caddayd. Waan arkay xalayta media iyo wixii ka socday, qofba meeluu la kacay. Xusbigu de horta hoggaan buu leeyahay iyo golo fulineed, golo dhexe, talooyinkiisana horaa loo sii dhameeya. Tartankana waa xusbi dimuqraadiya uu furan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sharcigu siinayaa inuu laba jeer musharax noqdo. Madaxweyne ku-xigeenkiis, madaxweyne ku-xigeenkii hore muddadii uu sharaxayey madaxweyne ku-xigeen isu sharaxayey way dhammaatay, waayo laba jeer unbuu xaq u leeyahay. Madaxweynuhuna laba jeer buu xaq u leeyahay inuu madaxweyne isu sharaxo, musharaxiisa kalena la soo baxo ee madaxweyne ku-xigeenka noqonaya. Haddii cid u tartamaysa hoggaanka ka mid ah musharaxnimada, hadda iyada oo uu isagu xaq u leeyahay oo teeramkiisii labaad ay tahay, go-aanka waxaanu ku gaarnay inaanu qoraalka sidaa u qorro. Labada waraaqoodba isku mar baanu soo saaray. Waa talo xusbiga ka soo baxday, fulintiisa iyo hoggaankiisa ka soo baxday, in qayb dee nalooma yeedhinayo oo cidi nooma soo qorayso shuruucda xusbiga tiisa hoose. Ta sharciga ah ee aanu kala simannahay xusbiyada ee commissionka doorashooyinka ama xeerarka dalka u yaalla, taa waanu ku dhaqmaynaa. Musharax ayaga annagaa soo saarayna, shuruudaha sharciga ah ee fulaya waktiga loogu talagalay ama ay naga rabaan commissionka doorashooyinkuna sidoodaanu u fulinaynaa, sharci kasta oo na hor yaalla. Marka waa talagal aan anagu ugu talagalnay inaanu labadaba shaacino, kala dambaysiino. Imaka ilaa iyo imikana guddoomiye ku-xigeenkana saddexdaa nin baa soo buuxiyey, musharaxana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne u sharaxan teramkiisii labaad iyo wasiirka ganacsiga Saajin oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan, intaasaa noo soo gudbisay.
Halkaasaana inoogu eg tahay, muddaduna berritay ku dhan tahay. Ta musharaxa ah cid kaloo noo soo gudbisayna ma jirto. Marka waxaa noo musharaxa madaxweynaha oo xusbigu isku raacay iyo musharax ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka oo ah Saaji. Horta nabadgelyo in Ilaahay dalkeenna uu ku waaro. Meel baynu higsanaynaa, aqoonsi baynu doonaynaa, dalkeennu inuu horumar yeeshaynu doonaynaa, inuu barwaaqoobaabaynu doonaynaa. Waxaasoo dhan waxaynu ku gaari karraa nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan u dirayaa xusbiga Kulmiye, fariintaan u dirayaa waxay tahay, shirkiiba halkan lagu qabanayaa, dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo taageerada xusbiga Kulmiye. Doorashooyin baa inagu soo foolle. Doorashooyinka markaanu shirkan ka baxnay waxaanu u diyaar garoobeynaa labada doorashoba, inaanu doorashadii ururada gallo, inaanu doorashadii madaxweynaha oo ku xigta gallo. Intaasaanu u diyaar garoobeynaa. Qof wal oo taageero ah ama xubinka ah xusbiga Kulmiye waxaa la gudboon sidii au dadaalkii au samayn jiray Kulmiye au sameeyo.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.